Golihii deegaankoo markii horena uu ka soo baxay xildhibaan Siciid Mire, oon halkan ka salaamayo, iyo ninkii la odhan jiray, xildhibaankii kalena waxaa la odhan jiray, anaa xildhibaankii kale waaba lilaabay, iyo xildhibaan kale ahaayeen, labay ahaayeen moogti. Labadiina waxaan kuri yarar badan buu sharaxo, wixiina waa la isla wada daatay, hal qof kama soo bixin. Marka waxaan leeyahay reerkay, tolkay, Muuse Turwaa, eelu sharaf baa tihiin, tolkay baa tihiin, waanu idin jecelnahay. Ilmaade rayaal noolaada, nacabkii noo noolaada, dhammaanteenna insha Allah waynu wada noolaano. Laakiin ilmaha yarda iska qabta, waxani waa ceebe. Sidani si maaha, ilmaade rayaal, sidani si maaha, waa ceeb weeye. Sidani si maahee, waxa weeyaan qofka dee waxbaa lagaga tagaa. Eeg, nominatedka iyo electedka waxaa qaalisan electedkaa qaalisan. Qofkan waa dooratay, adaa geystay. Haddee in Abiib Samaroon baa dooratay, caawiye berriba hadduu golaha wakiilada Somaliland iska dhex qaawiyo oo ka dhex qayliyo, halkaa jaqaaqaba ka guro, Samaroon baa dee geysatay, Muuse ma eri karo. Xildhibaan kiniiniga anigay matala, caawiye berriba hadduu halkaa taagnaado dee uu qayliyo, dee uu jaqaaqdaa guro, jaqaaqdaa guro, isqaawiyo hadduu doono, dee magaha gacmaha intuu ku socdo cidhbaha uu cirka u taago, hadeeg dee, hadeeg kaltuun ku salaamaynaad soo dhow, uu cidhbaha cirka u taago xildhibaan kiniini, dee ifkaanu isugu necebna anigu. Haddana Muuse ma eri karo dee, anigu ma eri karo, xisbiyadu ma eri karaan, Muuse ma eri karo, golaha lagama saari karo. Dee ummad baa dooratay, mutaxilaad baa la doortay, shantanaa la doortay. Dadku waxaa wanaagsan fahamka dee, dadku inay wax fahmaan oo aad garato waxa soo socda. Waxa jooga qofkaan garan waxa soo socdana ma garto. De waxaa wanaagsan waxa markaa presentiska inaad ogaataan oo aad garataan. Dee Muuse reernimadiinuu necab yahay oo sanaagtaaduu necab yahay. Waa ninka Jibriil Abakorna siiya 15 milyan oo dollar, Sanaag oo dhanna siiya 7 milyantii. Jibriil Abokor baa waxaa la leeyahay waxay ka badan yihiin oo ay ka sharaf badan yihiin oo ay ka miisaaniyad badan yihiin oo ay ka muwaadiniinsan yihiin Garxajis bari oo dhan. Waxaan ku uri Habar Jeclo Biciid oo dhan, Warsangeli oo dhan, Dhulbahanto ayaa waxaa la yidhi Jibriil Abokor ayaa ka miisaaniyad badan. Dee waa idinka arkay balliyaa laga dhistaa lacagta lagu dabaasho, balliyo lo-du ku dabaalato, xumboo xumboodu iska gasho, fuuftaa ka korto, lagu dabaasho. Dee markay doonto ay buk ku dhex dhasho, dee waxaasay ka samaystaan. Idinkuna waa kaasoo beerkaad u jiiftaan, mucurush macarash maaraa rajacan iyo mooye maanaan arag. Dambaska gala dambaska, waa idinkaa shanka dollar dawarsanaya. Nacallaa shaydaan ku yaal, nacallaa qof baahan ku yaal, nacallaa busaarad ku yaal, nacallaa qof aan fikirin ku yaal, nacallaa waxaan ku uri qof aan fikirin ku yaal, oo nacallaa ku yaal, oo nacallaa idinku taalla. Waa idinkaa shanta dollar dawarsanaya halka. Waxaan ku uri dakhligiinna iyo cashuurta aad bixisaanna waxaa lagu dhistay balliyo lo'du ku dabaalato ayaa lagaga samaystaa ilaa Gibiley, ilaa Kalabaydh, ilaa dekada Berbera DP la kaysadaa. Haddee maanta deegaanka ugu badan Garxajis markaan kala qaybiyo, deegaanka Somaliland ugu badan Habar Yonis baa iskale. Markaasa waxa lagu yihi wasiirka xanaanada xoolaha, xumboon kalluumaysiga meelaha dekadabale maxaad kalluumaysataabadee, xanaa duurjoogta, hal wasaarad bay isku hayd. Cakusa ka ahaa wasiir ka ahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Maxamed Daahir Cakuse ayaa wasiir ka ahaa. Siinaan u magacaabay, wuxuu u magacaabay Mursal, waan ku salaamaya, wuxuu u magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha, kalluumaysiga, dekedaha iyo deegaanka ayuu u magacaabay ninkii la odhan jiray Axmed Siinaanyo, Maxamed Daahir Cakuse. Been ma sheegayo. Maantana waa laguu kala qaybiyey, uskag uskugu dhalay. Markaasaa saddex wasiir lagaaga dhigay: wasiirka deegaanka, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka kalluumaysiga. Dee weligaaba sida saca halkaagaa uga sociyo xumboodaa gurdee, cashuurtaadana waa la guran. Hadeeg, cashuurtaadana waa la guran. Midda labaad, nimankan Garxajis, weliba Habar Yoonista, hadda balu fiirso, mid kasta oo la shaqaynaya Muuse Biixi waxa weeye waa inay Muuse xafaayadda ka bedelaan, waa inay Muuse rabitaankiisa kaxeeyaan, waa inay reerkooda caayaan, waa inay saldanadda caayaan, waa inay ku gafaan, waa inay balaayo sameeyaan. Reerkoodunbaaba loo soo diray absolutelyba, camal kaleba looma magacaabo. Waxaa loo magacaabaa oo keliya orodoo reerkiinii soocay. Dee haddii kale waa la erayaa moogti. Orodoo reerkiina soocay odhan maayo, reerkayga caayi maayo. Haddaad xilkayga qaada annaga waxa weeyaan kukaarashne ku kaloo reerkayagaabaa imanaya hooyada awgii odhan maayaan. Waxaad moodaa qof caqliyan iyo maskaxiyan iyo cilmiyan looma ooyaana oo aan dalka iyo dadka iyo deegaanka wax ku lahayn. Waa idinka arkaya. Day day meesha, day halkan eega, halkan, halkan eega, halkan eega, bal meeshan eega, yoomal qiyaamahan eega. Ma yoomal bucsarkiiba? Ma maalintii qiyaamaha? Ma WFP baa la qaybinaya? Ma waxaan kuri cintallaahigaa la taaganyo, waa la xisaabinaya. Bal dadkan maxaa soo saar? Waa min $5 oo inaadan aniga may soo weydiisateen. Anaa idinka gurlaa qurba joogta reer Ceergaabe, anaa odhan lahaa yaa alla waxsiiyo, wax soo siiya. Dee anaa idinka soo bixin lahaa afurka, wallaahi alcadiim, annagaa idiin soo diri lahayn.
Annagaa idiin samayn lahayn, waxa weeyaan akoon idiin samayn lahayn, idinku soo guri lahayn. Bal meeshan eeg hadda. Marka ma axan baa la joogaa? Ma anu garan maayo de, waxaan ku hadla garan maayo de. Hadda bal fiirso. Marka inta halkaa lasoo tubo waxa leeyahay, madaxweyne, waxaanu ku leenahay hambalyo, kaaga hambalyeenaynaa inaad wasiir noo magacaawday. Wartee reer Somaliland oo dhan baa wasiirale. Weli miyaad aragteen dad wasiir u qaylinaya shaqada u haya? War xishoodoo Ilaahay ka baqa. War dalkaa wax ku leedihiin, war deegaankaad wax ku leedihiin, war qof waliba reerkiisu wax ku yihi, war ummadaad wax ku tahay dee. War waxa weeyaan idabdaradan iyo waxaan iska ile looma ooyaan ma tiidine. Ha, ma looma ooyaan baa tahay? Cali Mareexaan miyaanu wasiir ahayn? Miyaanu wasiirka warfaafinta Somaliland ahayn? Waa nin Axmed Faarax oo Maxamed Abakor oo dee reer Burcaa oo Habar Jeclaa. Miyaad aragteen wasiir hore waa wasiirka biyuha, waa laga bedelay, waxaa laga dhigay warfaafinta. Miyaad aragteen Axmed Faarax oo Burco qaylqaylinaya oo si soo baxaya? Waryaa, miyaad aragteen iyagoo banaanka intay usoo baxeen qaylinaya oo leh waxa weyaan Cali Mareexaan baa naloo magacaabay? Xasan Kaafaadhi miyaanu nin reer Iidla ahayn dii? Oo waxaa kuuri reer Iidla ahoo Biciida ahoo Maxamed Abakor ahayn oo reer Garadaga oo reer Sanaaga, miyaanu wasiirka caafimaadka Somaliland ahayn? Wasaarad ee positive miyaanay ahayn oo dakhligeedu 100% yahay? Miyaad aragteen weli, waxaan ku uri, saddex Biciido oo intay isu soo baxeen leh waxaanu hambalyanaynaa wasiir Gaafaadhi? War xishoodoo Ilaahay ka cabsada oo wax iskula hadha. Labada ninee wada socday baktiga wada helay, wuxuu yidhi, waar waan cunaya. Yidhi arkada, yidhi waan gaajoonaya, naftan ku qabsanaya. Markaasuu yidhi, waar armaa la noolaadaa, armaa la noolaadaa, war waa la noolaan doonaaye kada. Markaasuu yidhi, waar naga tag, noolaan layna waan iska cunaynaaye. Hadeegde, hadeegde, garhkuu geliyo wuu cunay, garhkuu geliyo wixii buu ruugo cunay. Markii magaalada la tegey ayuu wuxuu yidhi, waar kaa iska ilaaliya, bakti buu cunay. Markaasuu, waar maxaad ii sheegtay? Markaasuu yidhi, waar miyaanan ku odhan arbaa la noolaadaa dee? Bal meeshan eega, Ilaah baan idinku dhaariya, halkan eega hadda, halkan daya, bal meeshan eega, maxaa ka maqan? Maxay doonayaan? Ma looma ooyaanbaa? Ma adarisbaa? Ma dalkaanay wax ku lahayn? Ma deegaankaanay wax ku lahayn? Ma xagga, ma qaxoontibaa? Ma waxa weeyaan aar aareediiba? Miyaanay dadkani cashuur bixiyayaal ahayn? Miyaanay Somalilander ahayn? Miyaanay dalka iyo dadka iyo ummadda wax ku lahayn? Ma looma ooyaan la soo aruuriyey baa dee? Waxaani maxay ahaayeen dee? Ma waxa weeyaan wixii la odhan jiray waxay kusoo degaan, waxa weeyaan saxuuntii duuli jirtay ee Maraykanka kusoo degi jiray baa hadde? Maxaa miyaanay dad nool oo reer Sanaagoo reer Ceergaaba aydan ahayn? War xishooda, war sidaa waxba looma doono, war wax isku fala, war waa la noolaan doonaa, war adduunyadu waa berriya maanta iyo shalay. War waxa weye taariikh xumada iska daaya, magac xumada iska daaya. Reer weliba wasiir buu leeyahay, wasiir loo soo baxo miyaad aragteen? Isxaaq guddoomiyaha bankiga dhexe leeyihin, waa nimankan xajsu Habaryoonisa. Hadde guddoomiyaha baanka dhexe Somaliland halka lacagtuba marto ayay Muuse Bixi ugu dhiibtay dee, iyagoo soo baxayo qaylinaya miyaad aragteen oo hambalyeenaya? Waryaare, maxaa idinka khaldan? Taliyaha booliska weeyaan Isxaaq. Haddana mar labaad waa nimankan xajsu Habaryoonisa, iyagoo qaylinaya miyaad aragteen oo halkaa ka qaylinaya ka cabaadaya? Ma jirto. War xishooda, war reer Ceergaaboy, war Ilaahayna ka cabsada. War waxani waa ceeb, annagana na ceebaysa, idinkuna ceebowde, gobolkiina naga ceebaysee. Xishoodoo Ilaahay ka yaaba. Ilaahay baa irsaaqada bixiya. Halkaa waxuu qof waliba mariyo maalintii aad dhalatay ayaa Ilaahay loox maxfuudka kugu qoray dee, inaad gaal tahay, inaad muslim tahay, inaad shiqib tahay, inaad siciid tahay, inaad goblan tahay, inaad aabbo noqon doonto, inaad hooyo noqon doonto, inta ubadaad dhali doonto, inta ragga ah, inta dumarka ah, inta wiilasha ah, goortaad dhiman doonto. Way qoran tahay waxaasi. Marka waxa weeye intaad waxaa iska daysaan, reer Ceergaabooy, waxaad leedihiin dee waxaa la beerta basasha beerta oo dabcasaha beerta oo dekadihiina kalluunka ka gurta. Waxaad leedihiin baddii oo waxaad haysataan dahabkii. Soo tiri lahaa waddankii maaha dahab baaba ka dilaacayba dabada dee, buurihiinaa galo dahabka gurta. Laakiin dawarsigan iska daaya. Bal Ilaah baan idinku dhaariyay, gobolkii Sanaag yaa aqbalaya? Bal fadarahaneeg, yaa aqbalaya gobolkii Sanaag barsidaasa oo Muusaha qaawan ee muduxileedkiisii dhammaaday ee meel walba faraha geliyey ee waddankii kala qaybiyey ee waxa weyaan dunidii meel walba fuftada farta ka geliyey, cirkii, dhulkii, baddii, kalluunkii, xuduudihii, dhulbahantihii, warsangeligii meel walba baabiiyey ba halkaa loo tuban yahay ee mudaxileedkiisii dhammaaday kaaga daranay. Nacallaa qof baahan ku yaal. Qofku hadduu baahan yahay, Ilaahay baa daweyn karaa, Ilaahay baa dharjin karaa, Ilaahay subxaanahu watacaala baa wax siin karaa. Irsaaq gacanta sare iyo gacanta hoosena ta saraa weligeed khayr badan haddaad saa barato. Nin waxaa la yidhi naag baa dawarsan jirtay beri, way dawarsan jirtay, laakiin waxay ahayd naag aad u qurux badan bay. Igu qaata intii naag daawanaysa. Nin baa arkay naagtii, dantii iyo gaajadii haysay buu kaga faa'iidaystay.
Wuxuu naayahay, waad qurux badantay, wuu ku guursanayaa dii. Waayahay bay tiri. Wuu kaxeeyo, wuu maydhay, leebaashuu geeyey gebigeediiba. Waxaan kuuri diirku xagga wuu nadiifiyey, koofeerkana wuu geeyey. Wuxuu yidhi macatimaha u dhisa, timihiina saasaa laga dhigay baa layidhi. Meel walba dahab buu ka geliyey, sanka, afka, dhegaha, meelaha, meel walba waxbuu ka laalaadiyey, silisyo, gacmo, balaayuu u xidhay dee. Wuxuu geeyey guri uu lahaayo saddex dabaqa. Dhar qaaliyana waa u iibiyey, gaadhina waa u iibiyey, aroos qiimo badanna waa u dhigay, waa la dhergay. Markaa uu tago, ila waa naagda warsiga barataye, dhagax bay soo heshay baa layidhi. Dhagax bay soo qaadatay, faalamaydhkay saaratay. Markaa uu tagay bilowdaa taa, dhagaxo waxay sii, dhagaxo waxay sii. Khaanadahan lacagtan ugu jirta ma aragto. Iimaanka Ilaahay dawarsiga layskama dayn kara moogta baa layidhi. Dhagaxaasay dawarsataa. Maalintii dambu ku qabtay baa iyadoo le dhagaxo waxay sii. Markaasuu, maxaad dawarsanaysaa? Ay tiri, niyow shaqadii aanu iska dayn kari waaye. Markaasuu yidhi, Ilaahay iimaanka sareecanka kaaga qaadiyey, waxaan imaanay lacag hayn, oo waxaan imaanu dahab hayn, oo waxaan imaanu diinaar hayn, oo waxaan imaanay arsaaqad hayn. Naaheedhe, waaba eriyeyba, naa iga bax buu ku yidhi, bel shaydaan baa ku hayee. Banaanku u tuuray. Haatan iyo dan maxaan ku wadaa? War ilmaada reer Ceergaabo waad naceebayseen. Ceergaaba madaxweyne caadila oo dadka isku xaqsoora oo ummadda isku wada oo reer Somaliland kor u qaada oo idinka dekada idin dhisa oo idin hagaajiya ayay Ceergaaba u baahan tahay. Ceergaaba dee dawarsi uma baahna. Xisooda oo gobol taariikhiya oo magac leh. Mise waxa weyaan dee ninkii jiray wuxuu yidhi, habarba iska howhowle, heellada inoo tuma, anigunbaa iska daalay, dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaane, anigunbaa iska daalay, dadkaan la hadlayaa caqliga mar hore doonin laga saaray. Waryaahe, waxa weeye adeer Muuse Biixi, Muuse aad halkaa u safantihiin, abkiina iyo sinjigiina iyo qoladiinu neceb yahay inaad dad noqotaan, inaad qiyam yeelataan, inaad akhlaaq yeelataan, inaad dhisantaan, inaad waxa weeyaan dekada heshaan buu Muuse xitaa neceb yahay. Idinkuna saf baa usoo jibadin, waxaad leedahay madaxweyne, madaxweyne, waxaan doonaynaa inaanu ku hambalyeeno. Waryaara, Ramadaan baa lagu jiraa, dadku yaana waxa weeyaan dee soo habaarire. Ilaahay ka cabsada, Ilahay ka cabsada. Reer Ceergaabo waxaan daba leeyahay, haddaba aan kusoo gabagabaynayaa. Reer Ceergaabo waxaan geli doonaa Cabdikariin Axmed Mooge iyo heegaan yara geli doonaaye, aan 5 daqiiqo ku yara socon doonaaye. Reer Ceergaabo waxaan leeyahay, waa reer Ceergaabadii caadiga ahaayow, waa inaad ka hadashaan arrintaa. Arrinkan halkan axan baa yaallo lagu cunayaa, waa inaad ka hadashaan. Maantay galeen beertii Nuura soo maaha? Berritoole beertu ha buuxsanto. Waa inaad berritoole shaadharka xagga kale shaadharka aad la baxdaan. Waa inaad tidhahdaan labeyk allaahuma labeykti, ina alxamda wanicmata lahu lmulk. Ya berritoole waa inaad arrintaa aad ka dhidhidaan, waa inaad xaal soo bixisaan, waa inaad la meeraysataan, waa inay beerta xorriyaddu buuxsanto, waa in meeshaa maanta eyga lagu qalay aad berritoole booyado biyaahoo nadiifoo aad Xaaji Muuse Ismaaciil kasoo dhaamiseen, waa inaad berri beerta ku dhaqdaan. Nijaasada waa inaad baabisaan oo daadka raacisaan, waa inaad xaal ka bixisaan, waa inaad obolajiis ka bixisaan, waa in berritoole halkaa la isugu yimaado, waa inay beertu buuxsanto, waa inaad tidhaahdaa waxa weeyaan wixii halkaa shalay ka dhacay xaal iyo raaligelin baanu ka bixinaynaa. Maalin walba sida adariska iyo looma ooyaanka safri soo gelaya. Marka wasiir ku-xigeen yar la magacaabo, madaxweyne, waxaanu kaa hambalyanaynaa inaad wasiir noo magacaawday. War Samaroon afar wasiir bay leeyihiin, iyagoo saf soo gelayo dawarsanaya miyaad aragteen? Ma dawarsadaan dii. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamankay leeyihiin, ma dawarsadaan dii. Halkaasay taagan yihiin dii. Waxay ogyihiin inay Somaliland iyaga u baahan tahay, waxay ogyihiin inay Seylac leeyihiin, waxay ogyihiin inay Boorama leeyihiin, waxay ogyihiin Lowyacaddo, Bulaxaar, dunidaasoo dhan inay iyagu leeyihiin, inay laandheeranayaan bay ogyihiin. Weliba waxay yidhahdaan annaga saami baa naga maqan. Xildhibaanadoodu waxay yidhahdaan annaga saami baa naga maqan, xaqayaga aanu helno, xaqayaga hanala siiyo. Halkaad idinkuna $5 aad dawarsanaysaan. Ilaahay iimaanka idinka qaadiya. Goormaad caqli yeelanaysaan? Goormaad fikiri doontaan? Goormaad waxaad odhan doontaan? Goormaad horta baran doontaa awoodahaaga dee? Eg, waxaa jira qofka bini aadamka Ilaahay abuuray. Hadde iminka anigu haddaan saabuun qaato, shaamboo qaato, waxa weeyaan burush qaato, intaan dooshka aado soo maydho, dee tankiis uma baahni iyo mahadoo waad meedhatay, waayo waajib baan qabsaday. Waa laa shukri cala alwaajib baa la idhahdaa dee. Naftaydaa u baahnayd dee, naftaydana waanu shaqeeyey, caafimaad iyo sixana waan ka helayaa dee. Haddee marka aad deegaan tahay ee aad qabiil tahay ee wasiir lagaa dhigo, dee sida adariska duqsiga safa soo gelin dee. Oo waxa weyaan maxaad ka hambalyeynay dee? Haddaanad qabiilkaa ahayn waanad awooddaa lahayn, wasiirba lagaama dhigeen dee. Haddaad adaris haddaad tahay, wasiirba lagaama dhigeen dee. Laakiin reernimadaada dee kuu goysay. Maxay tankis iyo waakan iyo fulaan miyaad arag? Maxaad ka hambalyeynaysaa? Habar Jecloo waxaan ku uri Muuse Abakoroo hambalyeynayo, Xasan Gaafaadhoo hambalyeynaya miyaad aragtay? Ma jirto. Ceeb weeye.
Araboole waxaanu hambalyanayna labada wasiir aanu halkaa ku leenay, maad aragteen? Ceeb weeye, ma jirto. Ayuuba wasiir ku-xigeenkooda hambalyanaya, maad aragteen? Ceeb weeye, ma jirto, wallay ka tahay. Cali Mareexaan oo la hambalyanaya, maad aragteen? Wallay ka tahay. Waxaan Ceergaabo galay ee laleeyahay soo hambaliyeeya ee aad hambaliyaysaan, ma dadbaa, ma ribaa, ma bahalbaa, ma sacbaa, ma loobaa? Waxaan waa maxay dee? Ma dabagaala bilaayadan aad hambaliyeynaysaan maxay tahay? Reer Ceergaaboy, tawfiiqda Allah idin waafajiyo. Anugu hadal idinma dhammayn, waa Ramadaan, hadal badan iiga tegi maayo. Mana hadda inaan anigu Maxamuud Warsamaan maagayo aflagaadaynayo de. Haddee dadku magacyo kale ugu yeedhaane, anugu Maxamuud Warsame Jaamac Cali Muusan leeye, galaasmantina waanu ahayn. Haddeeg ninaanu tolnahayna wuu yahay. Haddeeg aniguna waxaan ahay Waddani, isaguna waa nin Kulmiye ah dee. Haddeeg dee wasiirnimana dee wuu qalmaa dee, waayo kuwa uu isagu aqoon dhaa buuni baaba dee wasiiraba dee. Laakiin waxaan meesha qaban dee saf dheer oo lasoo galo dee. Aniga Maxamuud waa tol baanu nahay dee. Haddeeg tolnimadiisaa wasiirnimada u goysay dee. Hadduu waxa gur adaris yahay dee wasiir lagama dhigeen dee. Fuqushinimo oo reer Somaliland ma wasiir baa la siiyaa? Lama siiyo dee. Waa 0.5 buu yidhahdaa Muuse dee, markaan luuqadda Muuse eegno dee. Laakiin waxaa meesha taalla dee ra'yiga noocana ee waxa weeyaan dee ninkii jiray wuxuu yidhi dee raggu magaca guud iyo dee maxay waa ka siman yahay dee, magaciisa naagna waynu wada wadanaa, isku reerna waynu, magacii Muuse Ismaaciilna waynu wada wadanaaye, inaynu sida dawarsadayaasha, sida waxaan ku uri uraagada dee daasada soo qaadanay, safaaf dhaadheer soo galno oo waxa safafkii aanu ku kaftami jirnay oo marxaladii aad naga xidhaan, ceeb iyo gaf bay inagu tahay. Ee inaga ilaaliyo, inaga daaya. Wasiirnimo iyo ka badanba dee dadku way u qalmaan. Ummadduna dee golaha wakiiladaba nin baa wasiirka ah, nin baa kaa guddoomiyadii, ka guurtida nin baa guddoomiye kaa dee, maxkamadda sare nin baa haysta dee. Hadeeg raggu dee siyaasad baa la ciyaaraya iyo falsafadii, gobol gobol baa loo tartamaa dee. Markaa maadareal dee waxaan inaga daaya. Reer Gaabana waxaan leeyahay arrintaa waa inaad kasoo jawaabtaan. Waay, taa baan kaga tegaya. Ina Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge, saakana waan ka hadlay. Bismillah. Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan maxaa lagu haystaa? Cabdikariin waxaa lagu haystaa, horta Cabdikariin waa best mayor Hargeysa soo mara forever, maayarkii ugu fiicnaa, ugu waxqabadka wanaagsanaa, ugu daacadsanaa, boqorsoonka ahaa, Ilaahay ka baqayey, waxa weeyaan isdaahirinayey, xoolahooda aan cunayn ummadda ayuu horta Cabdikariin Axmed Mooge noqday. Laakiin Cabdikariin cidda nigiska iyo kabaha iyo xiniyaha haysataa waa seediyaalkiidii, waa seediyaashii, waa reerka oo gabadha ka qabo. Runta haddaan idiin sheego, waa Sacad Muuse weeye. Hadeeg waa Sacad Muuse. Maxay ku haystaan Cabdikariin? Cabdikariin waxay ku haystaan, Cabdikariin afka wuxuu uga soo galay dukaan reer samaystay dee, reer iska leeyahay. Waayo 8 sano sulteelka halkaa hayay bay meeshan reer noqotay dee. Hadeeg meeshan reer bay noqotay, wixii buu Cabdikariin bixin waayey moogtii. Waa qodobtaasi. Oo waxaa lagu haystaa biilashii reerka iyo salladihii halkaa lacagaa cashuurtaa ummaddaa reera lagu irsaaqayay moogti, lagu biili jiray dee. Hadeeg reeraa lagu biili jiray. Waxaa laga yaaba degmada Gacan Libaax waxaa kasoo baxa reer Jigjiga yar baa lagu biili jiray. Cashuurta kasoo baxda dhinaca Maxamuud Haybe iyo abtiyada iyo Daawud Garxajis waxaa lagu biili jiray iyagana Gol Janno. Dhinacan Arabka Axmed Dhagax iyo Siinay inta kasoo baxdana waxaa lagu biili jiray xaggan iyo Cabaaye. Markaa salladihii baa dee ninkii soo eegay moogta, Cabdikariim salladihii baa soo fooreeya, hadda ma garanaysaa? Salladihii baa kusoo rawaxay. Marka Cabdikariim bal u fiirso, islaanun baa ku dhegan dee, islaan baa ku dhegan oo islaantii dee bajad bay leedoo loo qoray moogta, xaaraan bay cunayeen, bajedkaasaa loo qoray, halkaasa laga nuugayay moogta. Marka Cabdikariin cidda ku dhegan, markaan Ceergaabo ka dhex baxo, Cabdikariin waxaa ku dhegan seediyaalkii baa ku dhegantii, wax kalena kuma haystaane salladihii islaamaha. Dhinacan degmadan Gacan Libaax la yidhaahdee, Isxaaq iyo isku soo dar ilaa iyo intaa xaggaa kale Ciise Muuse iyo Sheekh Mubaarak iyo Sheekh Nuur iyo ilaa iyo nimankaa la yidhahdo niisoo qabo reer Sheekh Madarde iyo intaa Habar Yunista halkaa iyaguna guryaha ku waaxdaa Gacan Libaaxda cashuurta kasoo bixi jirtay Solteelka ka qaadi jiray waxaa la siin jiray sideedaba Gol Jannaa, reer Gol Jannaa lahaa waxaa diri jiray. Waxa weeyaan mid sallad soo qaata iyo mid bakhaar ka furta mid. Waxaa dhacday 2014-kii marbuu wuxuu u iibiyey Solteelko 50 bas buu u iibiyey reer Goljanno, 50 bas ayuu u iibiyey. Waxa weeyaan reer Goljanno wada maadeeradiisa 50 bas oo koostarada ah 35-ka qaada ayuu u iibiyey. Haddee cashuurta kasoo baxda dhinacan xaggan abtiyaday Daawud Garxajis ilaa iyo Maxamed Mooge ilaa calaamadana waxaa u xaadiri jiray Cabaaye iyo xaggana u xaadiri jiray. Marka wixii baa la waayey dhinacan Arabka waxaa ka soo baxana waxaa la geyn jiray ilaa gantaalaha, ilaa buurta kala jeexan baa lagu biili jiray. Markaa salladihii iyo girgirayaashii iyo dusuudii iyo dabacadeeyayaashii iyo kilaadhidii iyo xoorarkii iyo dabaqaloocyadii iyo mascagalaydii iyo ribtayliskii iyo maamaliskii, wixiibaa Cabdikariin horta toos ugu soo rawaxay. Dee cid qaylinaysa waa Habar iyo islaan. Maxay doonayaan? Waxay doonayaan qaadkii kiilooyada ahaa ee laga qaadan karayna Gaafani. Waxaa la raadinayaa, waxaan ku uri, hilibkii waaweynaaye cunaha bakeylaliqaasaa loo marinayay, wixii baa la waayay dee. Marka waa la ciyayaa, waxaa la leeyahay waxaan loo iibiyey lawaa baan anaguna leenahay. Waxaanu leenahay waa kuwa weylihii wareegaye. War ma raggii waraabin jiray baa wakhtigu gabay dee? Equal justice under the law. Qaad dambe iyo kiiloo dambe oo qaado saa loo cuno, saa laysugu, waxaan kuri, laysugu gufeeyo, iyo waxaan kuri one bakayla liqo, hal mar saa loo liqo. Cabdikariim waxaa bixin waadii, Kulmiyena tegi waadii, canaasiir baa dabadeed loo qaybiyey. Waxaa la yidhi maalin walba saxaafaddaa ka qaylaya, halkaa ka qayliya, waxaad tidhahdaan Cabdikariin Axmed Moogow. Hadda waxay marayaan inay maalin dhow yidhahdaan Sheekh Aadan Siirihii dhintayna Cabdikariin baa dilay, Sheekh Aadan Siiro kii dhintayna Cabdikariin baa dilay. Waa arki doontaan maalin dhowdii. Waxaan ka baqayaa iminka anigu, waxaan ka baqayaa baabuurka uu wato ina Mooge qaada inay qaar taayirka isu dhigaan ee hadhow dinaad maayarkii baana jiiray. Taa baan ka baqayaa dee. Ta keliyaan ka baqsanaya waa taa inay gaadhigiisa hoos seexdaanoo mid la yidhahdo isu dhig gaadhigu ha ku maree, hadhow la yidhahdo Cabdikariin Axmed Mooge ayaa gaadhigaa jirsiiyey. Inan yar oo Hawiye ah oo ay dhaleen oo Habar Awal dhashay ayaa islaan wakhtigeedu dhammaaday ku jiray xaafad meelay maraysay dii. Kiibaa halkaa loo soo fadhiistay. Cabdikariin Axmed Mooge ayaa inanka ka habar dilay. Cabdikariin Axmed Mooge haya habar waraada. Qofku marka waqtigiisu dhammaado dhuus baad odhanaysaa, markaasaa Ilaahay malakumood kaaga dhigaya dhuusada. Saxarood baad odhanaysaa, markaasaa Ilaahay saxarada malakumood kaaga dhigaya. Hindhis baad odhanaysaa, markaasaa Ilaahay hindhisadaba malakumood kaaga dhigaya. Qofka gaadhigu jirana waaba shilba. Kiibaa loo soo fadhiistay halkaa. Cabdikariin Moogaa wuxuu yidhi wuu damiintay nimankii, wuu damiintay, isagaa ka dambeeyey, isagaa fulaamiyey, isagaa ka dhiishiyey. Allamaye kuwii Xamar lagu ceejiyeyna Cabdikariin Axmed Moogaa ka dambeeyey. Allamaye waxaa kuri kii Garowa ku dhintayna Cabdikariin Axmed Moogaa ka dambeeyey. Maye kii ku dhintay balligii Jibriil Abokorka uu Muuse Bixi u dhisay ee ku yaalay meeshii la oran jiray Gibilay ku yaalayna Cabdikariin Axmed Moogaa ka dambeeyey. War xishooda oo wax iskula fala, oo ninku naag buu idinka qabaaye ka xishooda, oo annagu ragga naagaha naga qaba ma xagxagano oo waanu ka xishoonnaaye ka xishooda oo iskaga taga. Oo xaarkii Cabdiraxmaan Soorteelka uu ka buuxiyey dowladda hoose ee Hargeysa weli dhuraa ninkan maskiinka ina Mooge ee ka tago, iskaga taga, ha idiin shaqeeye. Cabdikariinna waxaan leeyahay, war Cabdikariinow, waxa weeye daacad baa toorta, daacadima hungowdadii. Fadaraha fadaruhu dhalay ee Kulmiye la yidhaahdo ayay ninkaa doonayaan inay dhiiqeeyaan oo ay ceebeeyaan oo baaldigaa xaarku ku jira Muuse Bixi laalaadinayo bay doonayaan Cabdikariin inay dhex taagaan. Wax kale ma doonayaan, laba masalay doonayaan. Kow, cashuurtaa uu dadka kasoo aruuriyey halkaa ku hayo ee ummadda uu ugu dhisayo guryaha ayay waxay doonayaan mataqaanaa in ay kaambeenka ku galaano xisbiyada mucaaradka ay kaga ololeystaan. Laba, ta labaad ay doonayaan waxa weeye inuu khasab Kulmiye kusoo galo oo amarkooda iyo amaamiirtooda qaato. Isaguna waa nin aqoon leh, waxa weye vision leh, mission leh, siyaasadda ka doonayo inuu ka madhadhaliyo ilaa madaxweynenimo gaadho. Waxaweyan targetkiisu meel yahay, waxa weyaan aaminsan Ilaahay, aaminsan inuu Hargeysa maayar u yahay, badahoodaa kuma jiro. Taabaa lagu haystaa ninka Cabdikariin lagu haystaa. Cabdikariin waxaa lagu haystaa waxa weeye lacagtaana khasab nagu sii, annagana daba fadhiiso, amarna aanu ku siino. Hadda balu fiirso, wax kale ka dooni maayeen. Cabdikariinna waxaan leeyahay waxba kaa qaadi maayaan. Ilaahay baa aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: qul, waxaad tidhahdaa, jaaa alxaq, xaqii baa yimi, wasahaqa albaadilu, baadilku waa tegayaa, ina baadila kaana sahuuqa, baadilkana waa kala tirtiri doona ee maran doona, la suulin doona dee. Taasi waa taa. Marka waxay tahay dee Habara walay weliba Sacad Musow, inanka gaadhiga waday waa nin Hawiyaa. Hadeeg dee islaantana malukumeedkoodaa dhammaaday dee, wakhtigeedii baa dhammaaday. Inankana idinkaa dhalo, Ciise Muusaa dhalay dee. Dee magta ka bixiya amba dila dee inankiina oo tiirka geeyo diladii. Waa nin Hawiya oo idinkaa dhalay dee. Hadeeg wuuna idiin xidhan yahay, amba cafiya amba daaya dee, idinka idin taalla, jeelku idinku jiraa dee. Laakiin Cabdikariin Axmed Mooge iskaga fuqa. Cabdikariin naag buu idinka qabaa, waa seedigiin, ka xishooda ninkoo nigiska usii daayay xiniya. Maxaad ka rabtaan? Wada waduu idiin dhisay, wada laami buu idiin dhisay, wallay ka tahay sallad idin siin maayo dee. Waataad ku dhimataan kiilooyadii qaadka ah ee ninkaa falaa raadinaysa soo maaha iyo Cabdi Faras cuni maysaan oo heli maysaan. Wallaahi baydaan u dhadhamin, wallaahi baydaan u dhadhamin. Hasalalin, hastahwiyin, sarka dhaban ha noqonin, hasaluugin qaybaha, qalin baa saxeexay waxaan saatir ku qorin hawstuu dhabaalay. Mucurush macaarash maaraara jacan iyo mooye maanaan arag.
Xoolaha ummadda laydima siinayo, wallaahi bay kaa tahay iyo bilaahi tullaahi. Degmo degmo lagu dhiso dambe ma jirto. Albaab xaq baa loo soorayaa, adeer. Xaqa degmooyinka Hargeysa ina Moogaa u dhaartay, xaqna wuu soorayaa. Dii waa kaa wada dhisay, wada tower, wada laami, wada bridge, wada xarumo, wada iskuullo, wada macalimiin, wada barbaarin. Kaalay arag xaarkii Cabdiraxmaan Solteelko uu kasii buuxiyey dowladda hoose, suuliyadii Solteelka weli la dhuraa. Xaarkii Solteelka sida lo'da uu bakh bakh fudlamaankasaa u tuurayay intuu jabiska ka dhurgo, kiibuu ina Mooga guraadee. Dee ka xishooda, Sacad Muuse, waa la xishooda, ka xishooda. Haddaa xishoon weydaan waanu hadlaynaa annagune, ilaa halkaasaanu fadhinaayo, annaguna waxay social worker baanu nahaye. Bal u fiirso inta baacsanaysa Cabdikariin Axmed Mooge waa Sacad Muuse. Madayn baad ku leedihiin? Maxaad ka rabtaan? Dee 26,000 Somaliland oo dhan baa dooratay. Dee hadeeg 26,000 oo cod Somaliland baa dooratay, 90%na reer Tolkii baa u codeeyey, Garxajis baa u codeeyey. Hadeeg dee Garxajis ayaa 90% u codeeyey dee, waayo reer waliba dee adeer codku dee ninkii jiray wuxuu yidhi: "Ciyaar wiil laguma dhalo, cagaha laysdhaafsadaayoo dhareer baa layska qubaa." Dee markaad naag soo guursato ead gurigaaga keensato, naagtu dee guriga hooyadeedba beriis bay ka cunaysay, ka aabaheedba beriis bay ka cunaysay, laakiin adiga beriis kumay soo doonana, inaad naagaysatay kuusoo doonatay. Inankana dee malaa'iga naagta kuu rimin mayse, waxaa loo baahanya inaad rimiso oo aad naagaysato, ila waa xalaashaadiiye. Cagaha isdhaafsataan, aad dhididaan dee, markaasaa wiil la dhalaadee. Wiilku iskama yimaado dee, fahma bahasha dee. Haddee ciyaar wiil laguma dhalo, cagaha la isdhaafsadaa, dhareer baa layska qubaa dee. Haddee waxa weeye adeer, reer walba nin baa u sharaxnaa, reer kasta nin baa u sharaxnaa. Adeer, anoo walaalkay sharaxan yahay dee nin kale uma codeeyeen dee. Sacad Muusow, Solteelkaa idiin sharaxnaa oo Siciid baa idiin sharaxnaa, Siciid Jaamac, oo waxaa idiin sharaxan kan yare gaaban ina Mooge ku xiga. Waxaasoo dhan baa idiin sharaxnaaye, ha odhanina ina Mooge cod baanu siinay, leenu isla garanaynaaye. Ina Mooge wuxuu ahaa ninkii aad Kulmiye u diideen inuu iska sharaxo. Waryaa runta qaata dee baasha iyo macaa waanu si qaraar baan u hadlayaa dee. Hadeeg si qaraar baan u hadlayaa, aflagaadina ma jirto, xaasha. Ina Mooge wuxuu ahaa ninkii Kulmiye loo diiday inuu iska sharaxo. Waatuu Muuse Biixi yidhi: "Inanka aan adeerka u ahay ee Cabdiraxmaan Maxamuud Solteelko ayaad maayirnimada ku haysataaye, Cabdikariin Axmed Moogow kaama qabanayo application CV and phoneska kaama qabanaya, qaado," waatuu ku yidhi. Waa ti loo diiday, waa ti layidhi caris ka sharax, waatuu loo diiday, waatuu iskaga tegey, waatuu Waddani u tegey. Waddani baa ka qabtay dee applicationka CV-ga. Waatuu ka dhigay xildhibaanka koowaad buu ka dhigay, kow buu ka dhigay, loo soo jabay. Ma fahantay? Marka Sacad Muuse ha odhanina dee Cabdikariin Axmed Mooge cod baanu siinay dee. Waxaydan u siinin dee maayarkii biilka idin siin jiray buuba booskiisa ku socday dee. Luuqadaasaad doonaysaan inaan iskula hadle. Maayarkii biilka idin siin jiray ee Solteelko ee gol jannana basaska uu iibin jiray, waxaan kuhi Jigjiga yarna dhisi jiray, waxaan kuhi Cabbaayana u iibin jiray jiir bararayga, buurta kala jeexanna u iibin jiray, waxaan ku idhi dukhaanada faraha badan leh ee biilka iyo salladaha waxa weeyaan idiin buuxin jiray, ee ina Gaafanana sheerka kula jiray, oo maarna sheerka ku lahaa, ee candhada iyo xaluskaba weynaa, aan iskaba caytame, kaasuu dee Cabdikariin ku challenge garaynayay. Rag kaa faqay rafiiqnimaa tihiin, tala lagaa reebay, meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Cabdikariin halka uu ku socday waad garanaysiin dee. Saa daraaddeed ciyaal ma nihin, masaasadna raggu ma jaqo, caana yaqaana maynin, rag waaweyn bay noo bidaar leh. Ima odhan kartid Cabdikariin Axmed Moogaan u codeeyo, codkaygu halkaa ku fadhiya adigoo Sacad Musa. Wallaahi baan adii odhan karin iyo bilaahi tallaahi, waayo in adeerkaa baaba sharaxnaa oo tartamayey, in adeerkaa ayaa sharaxnaa oo tartamayey dii oo halkaa taagnaa. Soo xafaatimaa codkiinnii oo dhami wuxuu noqday markaa 4861 uu ku soo baxay Cabdiraxmaan Solteelko. Ina Moogana Ilaahay baa dee maaragtay ummadiisan dee, Ilaahay baa dadka maaragtay kala deegaan iyo kala tiro iyo kala afaarmati Ilaahay baa kala badiyey dadka dee. Ina Mooge 26,299 cod buu ku soo baxay. Haddee waxaa nin isfaanshay waa riis nuugtay dee. Degmada Gacan Libaax, waaxdaa Gacan Libaax, wuxuu ka helay 10,000 oo cod buu ka helay dee. Haddee 26,000 baan idiin qaybinayaa, 10,000 buu ka helay dee. Soo xafaatimaa maxaa kuu hadhay? 10,000-kaa markuu halkaa ka helay yaa u codeeyey dii? Waxa u codeeyey Isaxaaq iyo Habar Yoonistaa kale isku fadhida halkaa dee. Ilaa iyo waxaan ku uri ka soo bilow meeshii la odhan jiray dee, waxaad gaadhaa ilaa Saba Wanaag, ilaa waxaad gaadhaa Bandar Wanaag, ilaa dunidaa soo mar, ilaa Halleeyo tag dee, diinqab xaggaa qabo. Haddee Waaxdaa oo dhan 10,000 oo cod buu ka helay Cabdikariin Axmed Mooge. Soo afaatay maa? Xaggan kale qabo, waxaad tagtaa Maxamed Mooge, calaamada tag, waaxdaa la yidhahdo Maxamuud, waaxdaa dee Daawude uu ka dhashayna wuxuu ka helay 12,000 buu ka helay. Dee 22,000 oo cod ma haysaa waryaa? 4,000 oo codna wuxuu ka helay, 1,000 codna wuxuu ka helay xaafadda Octoobar ee Arabka iyo Ciidagalo iska galaan ee dhafan dee, saa isugu dhafan ayuu ka helay. Oo dee waa hablaha Garxajisa halkaa lagu qaba dee ee Arabka iyo waxaa maaragtay ilaa barhka gal dee, Octoobar halkaasaa uga baxday dusha sare, halkaa adna aadan tiirada ka baxda dee, laamigaa ka baxa dhufade ilaa barhka halkiis yaad bari dadka ku toogan jiray Ciidagalay Arabba halkaas seefka iskala gal, halkaana 1,000 buu kala haadaydi. Haddee maxaad ii haysaa? 23,000 may haysaa? 23,000 oo codsay ma haysaa? Maxaa kuu hadhay marka? Waxa kuu hadhay waxa weeyaan 3,000 baa ii hadhay, sooma? 3,000-na wuxuu ka helay 26-ka Juun, halkaa khayriyadda Hargeysa saaran tahay, diyaaradda saaran tahay, bacadlayaasha Garxajisee Muuse Biixi ka gubay ee halkaa wax ku iibiya, farmisiiyayaasha, isbeerbaaradayaasha, kuwa basaska wada, kuwa dukhaanka wada, kuwa maqaaxiyaha ka shaahaya, kuwa hudheelada wax ka cunaya, waa wadnihii Garxajistii. 3,000-oo dee halkaasuu ka helay dee. Ibraahim Koodbuur imse cod baa uga yimi? Warina Koodbuur imse cod baa uga yimi? Sheeg. Waxaad tiraahdaa Sacad Muusana waanu codeeyeyna Mooge intaa uga yimi, bal ii sheeg aniga. Buurta kala jeexan intaa uga yimi? Gibila intaa uga yimi? Dee waa degma Hargeysa ka tirsanaya. Maya, iyado gaar bay ahayd, gaar bay ahayd, gaar bay u duuranaysay. Ka bax waay. Jigjiga Yar intaa uga yimi? Goljanna intaa uga yimi? Hadda ka sheekee, yaynaan isula ima bahasha. Reer walba axankiisa iyo agiskiisa u yaalay adeer. Su-aashaasima Arab oo dhan baa waxa weeyaan xildhibaan Hargeysa, waxa weeyaan xildhibaanadoodii iskoosteen dee. Hadeeg halka Arab xildhibaanadoodu ay iskoosteen, ay isla dhaceen, ma Arab baa u codeeyey nin kale u codaynayay? Uma codaynin, nin waliba ninkiisu u codaynayay. Anoo aabbahay meydkiisu halkaa yaallo adaan kuu dhiibaya dee, adigaagaa i daawanaya. Aabbahaa dee aasi maayo. Markaan aabbahay aasto, kafmo, ku tukado, dafmo, xafro, xabaashiisa soo rusheeyo baan anigu aabbahaa dee kula aasayaa dee. Laakiin aabbahayo halkaa yaalla oo meyda, uqsimu billaahi alcadiim baanan aabbaha u aasayn dee. Ilan caqligu dabadaygagama jira, maskaxdu igaga jira. Waar baashan isla fahano. Marka haddaad miinis Cabdikariim waxa lagu haystaa waxa weeye salladihii iyo girgirayaashii iyo dusuuddii Cabdiraxmaan Solteelka biili jiray, reer dhan baa ku soo dareeray dee. Cabdikariim abeesooyin iyo mascagaley iyo dabcadeeya iyo dabaqalooc iyo maamaliskii iyo ribtayliski, wixii baa soo dareeray dee. Wixii baa waxay doonayaan waxoodii. Cabdikariimna wuxuu yidhi loo ay biyo lawaadii, aniga cidna waxbay kaga qaadi maysid, cayna waxbay kaga qaadi maysid, aflagaadana kaga qaadi maysid, waxqabad baan dee kaga jawaabaya. Dii waxay taagan yihiin maanta. Waxaan arkayay kii la odhan jiray Weersane ayaan maanta daawanay. Abakar, waan ku salaamaya libax, aad baan ku salaamaya Abakar Xaaja. Waxaan daawanayay Xasan Daahir Ismaaciil Weersane, abwaankii Jibriil Abakar ee reer Gibiley. Wuxuu yidhi Cabdikariin Axmed Mooge maadaama waddooyin badan sameeyey, waddooyin fiifiican uu sameeyey, dee waa in waxa weeyaan markaa dee xitaa dulmi lagu sameeyo oo waxa weeyaan wixii dowladda hoose xumaysana waa in lagu dhaliilo dee. Yacni gabadhaa la jiiday waa in Cabdikariin loo nisbeeyo dee. Dee loo nisbeyn maayo, idinkaa dhalay, abtaad u tihiin, waa nin Hawiye ah, waa gaal jecel, wuu idiin xidhan yahay. Inantu inantiinnii bay ahayd. Amba cafiya, amba magta ka bixiya, amba dila dee, idinka idin tala. Annaga waxaan galay isaabti furiyo bataatan bade. Cabdikariin maxaa meesha keenay dee? Cabdikariin Axmed Mooge maxaa keenay meesha? Wuu idin xidhan yahay, idinkaa dhalay, inantiinni baa dhashay, gabadhan la jiro waa inantiinni. Amba dilooda amba daysta dee, idinka idin taalaa bataatanba. Cabdikariin Axmed Mooge faryaro bidix buu ka baxayaa. Maxaa ka galay? Ma isagaa jiiday? Ma isagaa dilay? Waxa weye waa inankiinii, Ilaahay baa ku sababay, idinkaa dhalay. Cabdikariin Axmed Mooge waxba meesha ma keenin, ka xishooda. Mid labaad, Cabdikariin de naag buu idinka qabaa, inan buu idinka qabaa, naag odhan maayo dimashadee, inan buu idinka qabaa, ka xishooda, waa ceeb. Annagu ceeb bay naga tahay. Waxa weyaan ragga hablaha naga qabay waxa waa ka xishoodna. Waxa weyaan waa ceeb de. Nin waxa weyaan waxaa la yidhi walaashaa iskuma hubtida seediga aha colaysan. Ka xishooda oo ninka nabadgeliya oo waddooyin iyo waxaa kuli meel walba idin sameeyey, iska daba socda dee. Xaaraanna ka heli maysaan, waataad ku dhimataan ood ku rogmataan, kacad idinka maraa, kacad waata idinka martaa. Wallaahi baydan laaluush ka helin, ka heli maysaan, ha ku xiiqinina. Aad baan idin salaamaya, inahaasa kusoo koobi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, habeen wacan.